Anigu runtii aragtidayda horena waa u sheegay, wixii Ilaahay ku talagalo iyo wixii Ilaahay qadaro waa meesheeda, laakiin waa iga go'an tahay, waana aaminsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho ma rabiyo. Run ahaantii inuuna doorasho rabinna waxaad ku ogaanaysaa dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo muxuu ahay waxyaalaha hadda la samaynaya siday yihiin. Yaa tusaale kuugu filan. For example, maxaa hadda jira? Waxaan maqlaynaa abaabul ciidan in lagu jiro, oo abaabul madaxweynihii abaabul ciidan ku jiro, oo taliyayaashii u yeerayo, oo uu socdo barnaamij taliyayaasha iyo taliya xigeennada isku xigxiga ilaa taliyo horin la rabo in laga dhigo dad gaara, dad ama asaga ku hayba ama dad asaga ku fikrada, abaabulkaas la sameeyo. Waxaan maqlaynaa ciidamadii muxuu ahay Eritrea ka imaanayay iyo ciidamo Etoobiyaan oo la socda iyo Soomaalida degaanka ciidamo ah oo laakiin Soomaali ah inay xuduudaha inay soo buuxiyeen. Waxaan maqlaynaa qorshaha inay rabaan inay Doolow ka soo galaan, inay Bu'aale qabtaan, inay Baydhabo soo degaan, inay halkaa Xamar ku soo wajahan yihiin. Yacni waxyaalaha noocaasa oo dhaqdhaqaaqyada noocaasa oo madaxweynihiina ka aamusan yahay, xilli doorashana lagu jiro. Haddii qofku markuu campaign ku jiro siduu u dhaqmo waa la yaqaan. Daduu abaabushaa, daduu u yeertaa, xildhibaanuu la hadlaa, odayaashoodii buu la hadlaa, wuu qalqaalsadaa, wuu shukaansadaa. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay howlo ciidan, howlo ciidan iyo howlo xoog ku qabsasho ayuu ku mashquulsan yahay. Haddii inay hirgeli doonto, inay hirgeli doonin waa meesheeda, laakiin aniga muxuu ahay arrinta oo xildhibaanada iyo saa laga yeelaa ila ma aha in arrintaas arrin hadda taladeeda lagu jiro inay tahay.
Waar waxaa tiri madaxweynuhu hadda diyaar uma ahan doorasho inuu aado. Hadduusan doorasho diyaar u ahayn, muxuu rabaa?
Madaxweynuhu wuxuu rabaa, horta ayaan dhaweyd markii la weeraray degmada Kaxda iyo degmada Huriwaa iyo zoonaha suuqa xoolaha iyo Dayniile iyo markii la weeraray, aniga fikraddan qaba waxay ahayd sideedaba hadda ka hor waxaan u sheegay Farmaajo optionadii kaloo dhan waa soo dhammaystiray. Colaad unbaa u hartay waddankan, inay colaadu ka dhacdo unbaa u hartay, wax kaloo hadda u haray lama arko. Waxaan marka waxaan islahaa degmooyinka cirifka iyadoo Shabaab haysto, waddankiina isku cakira yahay, ayuu ka dhaqaaqi doonaa. Aniga fikraddaas yaan awal qabay. Markii arrimaha Beledweyne ay dhaceen iyo arrimaha Xalane, aniga fikraddeedu waa isbeddeshay. Waxaa ii muuqata madaxweynuhu inuu ka shaqaynayo qorshe ah ciidamadan muxuu ahay runtii intuu asagu talada joogay la tababaray oo Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan iyo mataqaanaa magacyada lagu sheegayo, oo badankood laga soo qoray degaano Shabaabku haysto, oo badankood aysan soo marin systemkii mataqaanaa vettingka ahaayo oo ciidamada la marsii jiray, si isku miisaaman aan loo dhisin, kalsooni badan asaga uu ku qabo, mana qarinba, asagaaba sheegayba, soo maaha? Qaarkood ay yihiin dhallinyaro Shabaab ahaa oo sidii loo soo qabtay xerooyinka dhaqan celinta intii la geyn lahaa hore laga ciidameeyey. Ciidamadaas inuu rabo iyo mataqaana heshiiskuu la galay muxuu ahaa Etoobiya iyo ciidamadaas ka soo socota ayaan aniga aaminsanahay. Weliba hal shay oo kaloo cabsilina waa kuu sheegaa: inay hadda ciidamo ka soo galaan Doolow oo ay Bu'aale qabtaan, ma kula tahay inay suurtagelayso iyadoo Shabaab tafaahum aan lala samayn? Maya, ma suurtagelayso. Marka aniga halis weyn oo weyn oo weyn oo xagga amniga aan arkaa. Dad badanu waxay dhahaan, "Warniyow, adiga balaayo sheeg badanida, balaayadan aad sheegto xaggeed ku aragtay?" Aniga 3 sano ka hor shirkii Kismaayo oo lagu qabtay dowlad goboleedyada markou dhacay, oo booliiska iyo nabad sugidda la isku qasay, oo ciidamadii hore la baabi'inayay, ayaan sheegay waddanku inuu meel cidlaa baylaha uu joogo. Waa 3 sano ka hor. Marka aniga cabsidaasaan arkaa, saasaana ii muuqata.
Waa gartay. Maxaa hortaagan Shabaabka in lala dagaalo?
Horta sideedaba, Xamdi, hal shay ogow: dagaal horta xanaaqaa ka horeeya, dagaal xanaaqaa ka horeeya. Qof meel iska taagan hore kalama dagaali kartid. Waa inaad faraha isku fiiqfiiqdaan, isku xanaaqdaan, xanaaq isla gaartaan, kadib xanaaquu ka dambeeya. Shabaab in lala diriro haddii la rabo, horta sida Jubbaland loogu xanaaqaa Oo Sunna Waljamaaca loogu xanaaqaa, oo siyaasiyiinta loogu xanaaqaa, oo Beledweyne haddii mataqaanaa wax yar dowladda ay dareento loo xanaaqa oo ciidamo loogu daabulaa. Horta dhirifkaa ka horeeya, dhirifka yaa ka horeeya. Shabaab dowladdaanu maba u xanaaqinba. Adiga dagaalaa ka hadlaysaa, horta inay u xanaaqdo xataa lama gaarin. Horena wax waa uga taabtay siyaasadda amniga oo Farmaajo laba tiiray ku taagan tahay. Tiir waxa waaye in maamul goboleedyada lala diriro oo Etoobiya la garabsado, Itoobiyana waxay doonto la siiyo: Qalbi Dhagax keen hoo, dekada keen hoo, heshiisi ila gal hoo, wax alla waxay rabto uu ku beddesho inuu maamul goboleedka baabi'iyo. Tiirka labaadna waxa waaye in Shabaabka tafaahum lala galo oo waddanka loo qaybiyo meelow Shabaabku xakumo iyo meelay dowladdu xakunto. Cid kale oo xukun loo ogol yahay ma jirto. Amniga marka labadaas tiir ku taagan, hadda meeshuu ku dhammaanaa sow lama garan karo.